الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cirib xumada iyo cawaaqib darada ka dhalata dulmiga daalimiintu ay ku kacaan inay tahay halaag. Alqaadi Abutayib ayaa wuxuu inoo sheegayaa sida ku xusan Albidaaya Wanihaaya, mujaladka 12aad, safxadda 169aad. Waxa uu leeyahay: waxaanu ahayn maalin jaamica, masjidka weyn ee jaamica Almansuura, xalaqa cilmiya ayaanu ku sugnayn. Waxaa noo yimi wiil dhallin yar oo Khuraasaan ka yimid oo Khuraasaani ah. Kolkaasaa waxaa la soo qaaday oo la xusay amba waxa uu sheegay xadiidka Abu Hurayra ee madarka. Kolkaasaa wiilkii yaraa ayaa wuxuu yidhi: waa khayr maqbuul, waxaan la aqbali karin wey. Hadalkiisii haddii uu dhammaystay ayaa saqafka masjidka waxa ka soo dhacday abeeso. Dadkii oo dhan baa yaacay, hase yeeshee iyadu waxay daba gashay oo daba carartay wiilkii dhallinyarada ahaa, oo dadkii kale oo dhan ma aysan bacsane, isagii ayay bacsatay. Waxaa lagu yidhi: tub tub, toobadkeen baa lagu yidhi, war toobadkeen baa lagu leeyahay. Markaasuu yidhi: tubtu, waan toobad keenay. Isla markiiba naftu orod bay kugu aamintaa, naf baa ka timid. Waan toobad keenay buu yidhi. Kolkaasay iska tagtay, mana anaan garan bay yidhaahdeen meesha ay tagtay, xataa waanu weynay uun. Maxaad u malaynaysaa marka kuwa iyagu goorya ayaan radinaya xadiidka rasuulka Moxamed sal allahu alayh wasalam, amba axaadiis rasuulka ka sugnaatay oo ka asaxday ka soo qaadaya waxaan jirin? Waxaynu markana soo qaadan doonaa hogaamiyihii iyo qaa'idkii islaamiga ahaa Almudafar Maxamuud Sabkatakiin, oo ahaa hogaamiyeyaashii mujaahidiinta ahaa oo wakhtigoodii ku tilmaamnaa jihaadka iyo hoggaanka wanaagsan iyo cadaaladda iyo insaafka islaamka inuu faafiyena ka qaatay qeyb aada iyo aada u weyn. Waxaa la yidhaahdaa wiil uu walaashii dhashay ayuunbaa wuxuu weerari jiray daar uu leeyahay nin muslimiinta ka mid ah ehelkiisa. Macnahaasi waa iska barriinsaday reerkaasi, yacni nin kale xaaskiisii ayuunbuu u gelayaa oo daarta intuu ugu galo ayuu wuxuu doono samaynayaa. Ninkii guriga deganaana wax uu sameeyo ma leh, ilaa ninkii muslimiinta wakhtigaasi meeshaas iyo beledkaasi la joogo madaxa ka ahaa ayaa wiilkan amba ninka kani abti u ah. Arrinta wuxuu uga ashtakooday amiir kasta iyo wasiir kasta iyo cid walba oo sha'ni ku leh dowladda, laakiin waxba uma aysan qaban, oo sidii ay ahayd in ay gardaranka intaa la ego ninkaa cirdigiisii, sharaftiisii, karaamadiisii iyo ehelkiisii lagula kacay waxba kama aysan qaban. Ugu dambeyntii arrintii waxaa maqlay oo ay gaadhay Maxamuud lafahaantiisa. Maxamuud markii warkaasi soo gaadhay aad iyo aad buu u cadhooday, wuxuuna ninkii ku yidhi: magacaa be'iye, ninka kani markuu kuu yimaado gurigaaga soo galo isoo ogeysii. Wakhti kastoo ay noqotoba, hadday maalin tahay iyo hadday habeen tahayba, haddii uu kuu yimaado isoo ogeysii buu ku yidhi. Ninka kani waa nin iska baraystay oo iska barriinsaday ninkan xaaskiisa eh, Waa yimid gurigii buu goor cisho dabadiye buu soo galay. Markii uu gurigii soo galay ayuu isagiina wuxuu tegey halkii uu deganaa boqorka muslimiinta wakhtigaasi Maxamuud. Hase yeeshee xaraskiisii baa joojin doona. Weliba xaraskiisa wuu kala ballamay oo wuxuu yidhi ninkaasi haddii uu idin yimaado, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay, ii soo daaye, dib ha u celinina ninkaasi, daaye hay soo galo. Samcan wa taaca bay yidhaahdeen. Ninkiina waa iska tegey isagoo faraxsan. Waxaa dhacaysa markaa wakhtigaasi aan sheegnay oo cisho dabadiye buu ninkii gurigii soo gelaya. Markii uu ku hubsaday inuu gurigii soo galay buu baxay, wuxuuna aaday boqorkii si uu ugu wargeliyo inuu ninkii guriga ku jiro. Kolkii uu gaadhay halkii uu deganaa boqorku, kuwii gaadhka ahaa ee ilaalada ahaa ayaa celiyey. Wuxuuse ugu jawaabay, miyaanu idinku odhan hayga joojinina ninkaasi haddii uu habeen idiin yimaadiyo hadday maalin ay tahay midnaba? Haabay yidhaahdeen. Markan way oggolaadeen. Wuu u galay isagoo hurda, waa toosiyey, wuu soo toosay oo soo kacay. Wuxuu yidhi ninkii adigala ballantay hadduu guriga ku jiraa. Waa soo raacay, gurigii buu soo raacay, waana keligii, keligii isagoo ah. Markii uu guriga soo galay ayuu ku yimi ninkii uu abtiga u ahaa oo gabadhii la hurda oo gogol ay ku wada jiraan, shamac yarina u baxayo. Ninkii boqorka ahaa shamac yaraa ee baxayay buu baktiyey. Wiilkii buu markiiba madaxa ku dhegay, madaxa ayuuna ka jaray. Ninkii la socday oo gabadha qabay buu ku yidhi, waar biyo ii keen. Biyo ayuu u keenay, biyihii buu cabbay, markaasuu ka tegey. Wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi laba arrimood baad samaysay markaynu guriga soo gallay. Horta shamacii baad bakhtiisay, midda kale waxaad tidhi biyo ii keen, maxay ahayd? Wuxuu yidhi waxaan shamaca u baktiyey dee ninka kani, wiilka kani walaashay baa dhashay, waxaan nacayay haddii aan indhaha saaro ilaa waan gowracayaa, waan dilayaa, inaan u naxo oo u naxariisto. Waxaan doonay buu yidhi in ayan haba yaraatee ayaan ii qaban wax naxdin iyo raxmadii. Ta kale biyaha waxaan u doonay markiiba si deg deg aan ku weydiistay markii aad ii sheegtay qisada iyo arrintan kugu dhacday ee waxaan ku haystay ayaa waxaan goostay buu yidhi, dhaar baa nafteyda la galay, Ilaahay baan u dhaartay markii aad ii sheegtay dhibaatada ku haysata inaanan cunana cunin biyana cabbin ilaa aan arrintaadaasi ku hiiliyo oo iskaa garab taago. Tan iyo maalintii wakhtigii aad ii sheegtayna sidii baanan biyo u cabbin oo aan ahaa mid haraadan. Tanna waxay noo tilmaamaysaa boqorradii muslimiintu sida ay cadaaladda racyadooda ugu cadaalad samaynayeen, walow xataa haddii ay ehelkooda soo gasho, walow xataa hadday noqoto arrintu inay gaadho dil, inay gaadho oo ah xukunka ugu adag oo ah icdaam, in qofka qoorta laga jaro haba noqotee, inayan cidna ka hamranayn, Ilaahay oo qura unay ka baqayeen. Kuwaasi waxay ahaayeen kuwii garanayay xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray oo uu ku leeyahay iyo waxaa looga baahan yahay in ay gutaan amba ay qabtaan xagga racyadooda. Waxaynu taaban doonaa sida uu inoo sheegay Cabaas ibnu Hishaam ibnu Moxamed Alkuufi can abiihi can jaddihi. Waxa uu ina leeyahay nin reer Banu Abana ibnu Daarim Zarca la odhan jiray, Zurca, ayaa wuxuu ka qayb galay dilkii Xuseen ibnu Cali radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaanuu ka mid ahaa kuwii weliba wax ku gamay oo leebka ku dhiftay. Waxaanuu ka mid ahaa kuwii sababta u noqday markii isagoo dhaawacan Xuseen ibnu Cali oo Xilli kuleyle ay ahayd dagaalka dabadii, isagoo dhaawacan uu biyo u baahday, intuu oomay, aad u oomay, oo biyihiina ay u diideen buu ka mid noqday. Biyo xataa ayay u diideen, kaba biyo ah ayay u diideen Xuseen ibnu Cali ibnu Abi Taalib, maysan waraabin ilaa uu Xuseen ibnu Cali uu yidhi: Ilaahayow kuwan aniga iyo biyihiina kala celiyey, Ilaahayow oon ku sallid, Ilaahayow oon iyo haraad ku sallid. Ilaahayna waa ka ajiibay waana ka aqbalay ducada iyada ah. Ninka kani qisadiisa aynu hayno oo ka mid ahaa kuwii dilkii Xuseen ibnu Cali ka qayb galay, bale xataa kuwii wax ku dhiftay ka mid ahaa, haddana kasii darana biyaha kuwii u diiday ka mid ahaa, markii geeridu u timid, geeridu markii ay u timid, waa ninka Xuseen ibnu Cali Karbalaa biyaha u diiday kaba biyo ah, Ilaahay wuxuu ku salliday oon, haraad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday aada iyo aada u daran, oo biyaha dunida oo dhan haddii la siiyo aanay waxba ka tarayn. Wax kasta oo biyo ah haddii loo keeno aysan dhuuntiisaba qoynayn oo aanu ku oonbaxayn ayaa Ilaahay ku salliday subxaanahu wa tacaala. Wuu qaylinayaa, kolkaasuu leeyahay: haraad baa i dilay, waraabiya buu leeyahay. Kolkaasaa si kasta inta loo dadaalo oo laysu tiilo, laysku taxallujiyo ayaa la siinayaa, waxba meel la ka qoyn maayaan. Asquunii ahlakanii alcadshu, war waraabiya buu leeyahay, war oon baa i dilay, war waxba lama nooli, war haraad baa kow iga siiyey buu leeyahay. Markaasaa wax kasta inta la siiyey, xataa biyo iyo caano laysugu soo daro oo badax la siiyo, sawiiq iyo waxyaabo kale la keeno, wax ku filan 5 nin loo keeno ayuu cabbayaa. Markaasuu haddana isla markiiba odhanayaa: war iwaraabiya, oon iyo haraad baa idilay, iwaraabiya. Aljazaau min jinsi alcamal. Waa tabtii uu u galay Xuseen ibnu Caliy. Waxaa ku dhaboobay ninka kani xadiidkii qudsiga ahaa ee saxiixa ah, xadiidkii Imaam Albukhaari fii saxiixihi, oo rasuulkeena suuban uu Ilaahay isagoo uu ka warinayo, Ilaahay uu yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Midkii la colooba weli aniga ii sugnaaday oo anigu aan iska leeyahay, waxaan ogeysiiyey dagaal. Qofka awliyada Ilaahay isku doonta oo isku taataabta, waxa uun uu u badheedhay dagaal Ilaahay, waa xarbun maca Allaah, waa nin Ilaahay dagaal la galay wey. Yaa ka tabar daran, yaa ka ciidan yar, yaa ka liita qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku doontay inuu dagaal la galo? Maxaad u malaynaysaa haddii kani uu ahaa rayxaanatu Rasuulillaah sal alla alay wasalam, sibdigii rasuulka haddii uu ahaa, sayidu shabaabi ahliljanna haddii uu ahaa, midka kan biyaha loo diiday oo lagu dilay oonka, inta la dilay oo la dhaawacay isagoo dulman kababiya loo diiday, sida tani bay dhammaantood kuwii ka qayb galay dilkii Sayid Xuseen ibnu Caliy waxay silic iyo saxariir bay u wada dhinteen, si xille ayay u wada dhinteen, oo ah aljasaau min jinsi alcamal, qaabkii iyo tabtii uun wixii ay geysteen uunbaa iyagana ku dhacay. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waa ninka caanka noqday oo dadku ay wada yaqaanaan. Nin hawl badan buu ahaa, nin dhibaato badan buu ahaa, nin raciyadda muslimiinta aada ugu tacadiyey buu ahaa, nin xataa ay la gaadhay inuu saxaabo dilo oo taabiciinta, culimmadii taabiciinta iyo raggii culimmada muslimiinta ee akhyaarta ahaa in uu beegsado oo uu dilo ayuu ahaa. Ilaa xad xataa ninkii ku dagaalamay xaramka oo dadka muslimiinta ah ku laayey oo manjaniiqa iyo hubka ku laayey buu ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf. Dhibtiisu way badnayd, dulmigiisuna waa tiro dhaaf buu ahaaye. Xajaaj ibnu Yuusuf mar waxa dhacday inuu xidhay nin muslimiinta ka mid ah. Xadhiggaasi wuxuu ahaa xadhig dulmi ah. Ninkaasi kolkaa wuxuu qoray warqad yar ayuu u qoray Xajaaj ibnu Yuusuf, wuxuuna ku qoray sida tani: Qad madaa min bu'sina ayaam wa min naciimika ayaam, walmawcidu alqiyaama, walmawcidu alqiyaama wasijnu jahannam. Waxaa warqadiisa yar ku qoray hadal kooban, erayo tiro yar, laakiin xambaarsan macne aada u ballaadhan. Wuxuu leeyahay annaga dhibtayadii ayaamaa tegey, ayaamo way iska dhammaanuun, adiga xaggaagana nicmadaadana waxbaa ka tegey oo iyadana way socon, oo nicmadaaduna waari mayso iyada qudheedu, annagana dhibtayadu waari mayso. Waa tii la odhan jiray adadeegna laguma waaro, jirjileecna looma dhinto, ballantuna waa qiyaamaha buu leeyahay. Sijniguna kan aad igu soo xidhay maahee, xabsigiiyo sijnigiiyo jeelku waa jahannama, kaas ayaa ah sijni. Xakamka iyo xaakimku xukumkiisu u baahan maayo wakhtigaasi, waa ilaahaye, wax bayino ah iyo markhaatiya u baahan maayo. Dabadeedna kelimaadkaa yar wuxuu ku qoray xagga u hooseysana inta tani: sataclamu yaa na'uumu ida iltaqaynaa gadan cinda alilaahi man idaluumu. Waad ogaan doontaa midka kan iska hurdada badan markaan kulanno berri Allah agtiisa aan ku kulanno ayaad ogaan doontaa cidda dulmiga badan. Markaas ayaa weliba hadalladiisii waxaa xagga dambe uu tixdaa yar: sayanqaticu ataladudu can unaasin adaamu wayanqaticu naciimu. Waxa kan adduunyada ah raaxadeeda, macmacaankeeda, dhaldhalaalkeeda waa iska dhammaan doonaa, dad wuu ka dhammaan doonaa. Muddo haystay nimcada tan, nicmaduna way iska go'aysaayo, ayadu weligeed daa'imi mayso. Xaggee loo ahaanayaa markaa? Ila dayaani yowma addiini namdi wa cinda allaahi tajtamicu alkhusuumu. Wuxuu hadalkiisii ku soo koobay ereyadaasi qiimaha badan oo ah xaggaa la qaban? Waxaa la qabanayaa allaha dayaanka xaggiisa. Maalinta xisaabta ayaan xaggaa aadi doonaa, Ilaahay agtiisa ayaan ku kulmi doonaa, Ilaahay agtiisay ku kulmi doonaan ciddii ishaysay oo dhan, ciddii is-ashtakaynaysay, dacwaddu ay ka dhexaysay, Ilaahay agtiisay ku soo ururi doonaan. Taas macnaheedu ay tahay Ilaahay isagaa dadka u xaqaybin doona, Ilaahay isagaa dadka u garsoori doona. Xaqaybintii xaqa ahayd ee caadilka ahayd iyo insaafka ku dhisnayd iyo xaqa ku dhisnayd ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xaqaybin doonaa. Markay sidaa tahay, cid walba oo adduunyada wax istaawisay oo markaa awood haysaa yaana ismoodin in arrinku uu maanta iyo berri uun yahay, balse ayaamo badan baa dhiman, waqtiguna gadaal buu ka dheeryahay. Xagga ugu dambaysaana waxay tahay qof walbaaba wixii uu geysto waa laga goyn doonaa, nin Ilaahay ka dambeeyaana kabtii ma yeela. Waxaa loo baahan yahay markaasi runtii in aynu wax ku qaadanno dhacdooyinkaasi tirada badan ee aynu soo taxnay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwii waanada qaata, kuwa acdooma wax ku qaata oo ay anfacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa ayagu marka ay Ilaahay la xasuusiyo oo lagu wacdiyo, lagu waaniyo aayaadka Ilaahay iyo kelimaadka Ilaahay iyo ayaamaha Ilaahay la xasuusiyo, qamandhacooda oo galiiliyooda oo jirhkoodu dubaaxiyo oo cabsi Ilaahay iyo boqo darteed oo jirhkoodu la qamandhacoodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas aynaga dhigo. Halkaas haynoogu joogto. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.